Anigoo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, shacabka Laascaanoodna ka mid ah, waxaan ka hadlayaa arrin aragtidayda ah oo ku cusub Somaliland, iyadoo la siyaasadeeyey, khalkhalna la geliyey ciidankii booliska Somaliland ee u dhexeeyey amniga dalka ee shacbiga u dhexeeyey. Arrintaas ha laga daayo caadifadda. Somaliland maanta suuqii Waaheen baa dambasgaroobay, abaaraa lagu jiraa, waa bir Rabadaan. Arrinta la qabyaaladaynayo ee xildhibaanka iyo jananka booliska dhex martay, haddii uu Somaliland u turayo, wuxuu yidhi Somaliland baan u turayaa. Somaliland haddii uu turayo, waa qofka wax qariya ee xaqiiqadana waxaa jira ee hoos u dhammeeya. Haddii Somaliland dareen kaga jiro oo uu lixijecla kaga jirto, lixijeclada Somaliland waa inuu turaa, laga daayo arrinta la qaaweynayo ee la caadifadaynayo ee jananka booliskana la dhaliilayo. Jananka boolisku waa nin hufan, waa ninkii ugu horreeyey ciidanka booliskana dhisay ee booliskaynu ku naaloonayno ee nabadgelyadiisa aynu ku harsanayno. Haddii ay maanta khalkhal gasho oo la caadifadeeyo, wax badan baa inaga xumaanaya. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay waa dad wanaagsan, 30 sanay Somaliland ka soo telinayeen, dad ciddidaasi gaadhaysa umaan haysan. Reer Awdalna waxaan leeyahay isku noqda, dhibta ha laga daayo booliska waxa loo marinaya, miidiyaha ha laga daayo, caadifadda ha laga daayo. Annagoo reer Soolaan ka danqan waxyaaba Somaliland nagula geystay oo hore oo Somaliland u turna. Isagu maanta waa xildhibaan. Guddoomiyihii baarlamaanka ee hore Ciro wuxuu ahaa ninkii baashi feedhayey. Reer Laascaanood kamay danqan, waayo sharcigay may mudaharaadeen, sharcigay ilaalinayeen. Adigoo xildhibaanoo barti maanta fadhiya, dee hadday arrintaasi ku dhibto, waa adiga iyo ninnimadaada.
Waxaana ka mid ahay odayaasha degmada Laascaanood, gobolkan Sool, ee waxyaabaha ka socda iyo ama dalka, gobollada iyo miidiyaha iyo waxa aan dhegaystay waxaa la socda. Ayaamahan dambe waxaan la socday xildhibaan Abiib nin la yidhaaho oo dhallinyaro ah oo shaqadii iskaga qasantay oo boodbood badan oo marba meel isku laalaya. Markaa waxaan u qaatay nin dhallinyaro oo aan weli bislaan oo siyaasadda iyo arrimaha iyo shaqada ceedhin ku ah. Waxayna fiican tahay wacyiga lagu jiro, qofku hadduu saa u dhaqmo, mas'uuliyadda haya, wax badan ba isku dhex daadanaya. Marka waxay socotaba wuxuu galay xeryihii ciidankuu galay, xeryaha ciidankuna de waa kala shaqaya isagu. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa xildhibaanku dib ha isugu ceshado, nabadgelyada ha la wada ilaashado. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadkuna amni buu u baahayay sidiisaba. Iyadoo nabad la haysto wixii kale ha laga wada hadlo. Jiilaalaa jira, abaar baa jirta, dad baa tabcaana, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihii baa hoos u dhacay oo dab baa kacay oo waad ogtiin waxa dhacay. Marka iyadoo wax badan laysu tixgelinayo.
Anigoo ah odayaasha ku nool gobolka Sool, waxaan u baaqayaa odayaasha iyo shacbweynaha ku nool gobolka Boorame inaan mas-uuliyiinta laafta laga falagaadayn. Jananku wuu shaqaynayaa, jananku wuu shaqaynaya, shaqadiisu haystaa. Waxaan shacbweynaha reer Boorame u sheegana siyaasaddana ka taaye, janankuna shaqadiisu haystaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jaamac Cali Darwiish, in aan la siyaasadayn taliyaha booliiska, xildhibaankuna inuusan siyaasadayn. Taliyuhu waa taliyihii Somaliland. Marka annagu waan ka soo horjeednaa xildhibaankaasi, macnaha eedaynta uu taliyaha booliiska u soo jeediyay, haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.